Mudane guddoomiye, qodobka 15aad, xaqa in laga ilaaliyo dayacaadda. Qodobka 15aad farqadiisa labaad waxaan soo jeedinayaa in xeerka lagu daro, in xeerka lagu caddeeyo sababaha iyo saamaynta dayacaadda ilmaha, iyadoo aan loo xilsaarin cid kale. Sababaha iyo saamaynta waa in la caddeeyaa oo aan loo xilsaarin wasaaradda, sida ay soo jeediyeen guddigu. Qodobka 16aad, xaqa xorriyadda iyo amniga ilmaha. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro qodobka 16aad farqad saddexaad oo dhigaysa ama odhanaysa dowladda ayaa ka mas-uula ilaalinta iyo xorriyadda amniga guud ee ilmaha, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 17aad, xaqa diiwaangelinta dhalashada ilmaha. Qodobka 17aad farqadiisa labaad ma caddaynayso xeerka loo raacayo marka la diiwaangelinayo dhalashada ilmaha. Maka jinsiyadaha mise waa ka garsoorka? Waa in lagu caddeeyaa xeerka la raacayo ee ay soo jeediyeen, si meesha looga saaro madmadowga ku jira soo jeedinta guddiga ee farqadda saddexaad. Da'da xarafka ba, da'da ilmaha waxaa lagu caddaynayaa ama lagu xaqiijinayaa shahaadada dhalashada, ee kaadhka ee muwaadinka iyo dhugmanti kale oo rasmi ah. Ta haddii aanay jirin wax dhugmanti rasmi ah, waxaa caddaynaya guddi ay soo magacaabaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo kaashanaya wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka 17aad lagu daro farqad sheegaysa in ilmo kasta uu xaq u leeyahay inuu helo kaadh muwaadin, kaadhka muwaadinka Somaliland, sida waafaqsan dastuurka iyo xeerka jinsiyadda. Qodobka 20aad, xaqa magaca dhalashada iyo aqoonsiga. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 20aad farqadiisa koowaad lagu ladho farqadda labaad ee qodobka 18aad ee xeerkan, si uu macno buuxa u yeesho. Qodobka 21aad, xaqa waxbarashada. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka 21aad farqadiisa koowaad laga dhigo sidan soo socota: ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho diimeed oo diinta islaamka ah iyo mid maadi oo bilaasha, waxbarasho bilaasha u helo. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in isla qodobkan lagu daro farqad afraad oo sheegaysa in ilmo kasta oo naafo ahi uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho bilaasha oo la jaan qaadaysa hadba xaaladiisa gaar ahaaneed. Qodobka 23aad, xaqa daryeelka waalidnimo. Farqadda labaad ee qodobkan 23aad ee qabyo qoraalka xeerka waxa ay xiganaysaa farqad aan ku jirin qodobka 9aad. Markaa waxaan soo jeedinayaa in la xigto farqadda koowaad ee qodobka 9aad, maadaama qodobka 9aad lahayn farqad labaad iyo mid saddexaad midna ma leh, tii saddexaad bay soo xigteen oo jirin, meeshana laga saaro farqaddaa saddexaad. Qodobka 28aad, xaqa adeegyada caafimaadka. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 28aad lagu daro farqada afraad oo sheegaysa in dowladdu ay damaanad qaado adeegyada caafimaad ee ilmaha aan haysan kharashka ku baxaya caafimaadkiisa, caafimaadkuna saa uu bilaash ugu noqdo oo laga kor qaado. Qodobka 33aad, guddiga xidhiidhka iyo isxog waraysiga xuquuqda ilaalinta carruurta ayaa loo bixiyey. Markaa waxaan soo jeedinaya anigu inuu guddigani uu noqdo commission madax bannaan ama guddi madax bannaan oo madaxweynuhu soo magacaabo, golaha wakiiladuna ansixiyo, oo madax bannaan, magaceedana loo daayo guddiga ilaalinta xuquuqda carruurta, lagana saaro xidhiidhka iyo xog waraysiga laga horraysiiyey, maadaama oo ay la xisaabtamayaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan ama ka shaqeeya adeegyada carruurta. Mudanayaal, gebi ahaanba ma jirto wax ciqaaba oo ku waajibay cidda ku gefta ama jebisa xeerarkan ama qodobo ka mida xeerkan xuquuqda carruurta.
Marka laga yimaado in loo cuskaday oo keliya xeerka ciqaabta guud oo aan la jaan qaadayn isagu xeerkan xuquuqda carruurta oo duugoobay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, in xeerkan lagu daro qodobo caddaynaya ciqaabta uu yeelanayo ama ku waajibaysa ciddii jebisa ama ku xadgudubta qodobo ka mid ah xeerkan ama ku xadgudubta xuquuqda carruurta. Maadaama xeerkan ciqaabta guud ee Soomaali ee penal code-ku aanu la jaan qaadayn xeerka xuquuqda carruurta oo uu yahay mid xukunkiisu furan yahay oo aan dhowrayn sharafta iyo karaamada ilmaha, sidaa darteed ama waa in la sameeyo xeer ciqaabeed u gaara gaboodfallada loo geysto carruurta, lana sameeyo maxkamado lagu qaado xukunkooda. Gebagabadii, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan loo gudbiyo guddiga shareecada islaamka ee golaha wakiilada oo aan la soo marin oon soo lafagurin, screening soo samayn, dibna loogu celiyo guddigii cadaaladda iyo shuruucda mar kale lagana fiirsado. Waa mahadsanti.
Waay, aad buu mahadsan yahay mudane Saciid Maxamed Ismaaciil baan siinayaa marka hore. Alla yar sabro.